Yaa qiilkaa bixiyey? Yaa qiilkaa bixiyey? Ilaahay baan kugu dhaarsay, yaa qiilkaa
Dee qiilka Cabdiraxmaan Teigis baa bixiyo. Wuxuuba yidhiba, eeg, ninkaas inuu, waxaan rabaa inuu Cabdiraxmaan Teigis uu yidhaaho, uu ka hadlo. Eegi, dhegayso, siyaasadda Ismaaciil Cumar iyo ubadkiisu ay wadaan iyo musuq maasuqa, ilaa ubadkiisa baa musuq maasuq ku jira. Waadi arkaya Tomi wuxuu samaynaya, waadi arkaya maaragtay waxay gabdhihiisu samaynayaan, waadi arkaya caanihii loo xidhay ee uu kolka horeba ka hadlay. Inuu siyaasadiisa adkeeyo, baydhbaydhka iyo cabsida ka daayo, uu yidhaaho: war waddankan waddan wuxuu noqday qoys buu noqday, adiga ubadkaagaa waddankan iskale, République famille buu noqday, République Ismaaciil Cumar buu noqday, waxani waddan maaha inuu yidhaaho. Laakiin islaantaadana waan ammaanayaa iyo gabdhahaaga, adiguna waad ceeb baad leedahay. Dee ma noqonayso, ha, ma noqonayso.
Inaad taa waa sax. Laakiin waxaan kuleeyahay, mataqaanaa, juska intay kasoo intay RBB ka hadlayso ama wax kala maqlayna, mataqaanaa, waa ragga ha ka dulqaadin magta, ninkan way dileen haddii had magta ka
Hee, horeyba u dileene, wax ka qaatay laayihiin. Horay u dileene.
Soo mamaasan anaa magta ka bixinaya naga dhe.
Horay u dileen baan ku idhi. Eeg, dhowr boqol oo Yunis Muse intay buldhuqo ku laayeen bay laba qof oo afar qof oo meel ku shiraysana rasaas ku furan. Ninkii Doctor Xaamude ee diiniga ahaa ee miskiinka ahaa ee siqiga ahaa ee wax dembi uu waddanka ka galay iyo aflagaado midna oqoon afka gaaban lahaa ayaa rasaas lagu furood ogeyd, soo ma ahayn? Way dileene. Waxaan leeyahay dilkan imika lasoo cusboonaysiinayo waa wixii aan sheegaya ee sarbeebaha qofka wixii ay u geystaan iyo heesaha. Dilkii Maxamuud Carbi baana noo qaadaya intaasoo sannadood. Heestii aan ku furay iminka maad arkaysay ee damacuu ku dilaa. Dee waxa weeye midida caloosha Xamar Qoor markuu sidaa iskaga leeyahay, waxa weeyaan waa Maxamuud Xarbi markuu Faransiisku qabtay weeyaan. Daare aanan lahayn iyo u dalbaadegaya, waa Muqdisho aad u dalbaadegaysa weeyaan.
Sax sax.
Waxa de waa loo dhiibay Cabdo Xamar Qoor, laakiin waxa weeye silsiladda ninkii sameeyey baa waxan yaa ka shaqeeyey.
Ha, marka
Waxa weeye waxani waa wax dhacay, wixii 3 sano ka hor dhacay inaan annaga iminka ruwaayadna nooga dhigo, anigu waa inaan caddeeyo, taasaan ka wada. Anu Cabdiraxmaan Deegisna kuma yihi maaragtay mucaarad, laakiin waxa weeye inaan kolba mashruuc STS tu wado.
Waayahay, inaadan waa yahay caddee haddii lagu yidhaahdo, ma aragtay, waa inagii haddii lagu yidhahdo waa yahay 3 sano ka hor buu dhacay, bal caddaynteedu siduu ku dhacay keen haddii lagu yidhaahdo, ma caddayn baad haysaa?
Ma dee waxay ila eg tahay arrintan maalinta kolkaan isku geegeey sidaa iminkaad sheegaysa ba, maxaa la dhahaa, xisaabtaydii matematigaygii, Cabdilaahi Cabdi inuu argagixii uu kula dhacay dadka halkaa ku shirayay maalintii ee uu rasaasta ku furay ee uu ninkaa iska qaatay ee wax alla hub ma sidan, wax alla waxay wadeen ma jirin. Shir macaarad waa la shiraa, rasaas baa lagu furay. Maalintaasaan anigu duldhigay anigu xisaabtaydii matematigaygii.
Waa sax, waa sax, waa duldhigi kartaa, waa duldhigi kartaa, laakiin inaga daa inaadan tahay, inaga daa. Anu xabadda waxaan u arkay raggii inay qeyl helayaan ay odhan karaan, mataqaana, war arrinta waagii odaygu laba kacsanaa.
Inaan fahamnaa ka fiican kolba ruwaayaday noo soo jilayaan oon anagu taan aan qaadanayno oon aan la galayna baraha bulshada oon inaan anagu fahamno oyna fahmaan inaan waxani fahamsannahay ayaa kasii fiican.
Fahmaan ma rabaan ilaa qiiq laga bixiyey, ma rabaan inay fahmaan. Laakiin mid baan kuu sheegay, waa sax horta in la macneeyo oo waxa historiga dhacay la falanqeeyo way fiican tahay, laakiin waxaa jirta xataa, mataqaanaa, inaad marmar bay diinteenu Islaamku tidhaahdaa xataa wax xalaal ah iyo xaaraamooba, ma garatay? Salaada inaadan adoo rukuucsan, ma aragtay, ya aba madaxa dhulka ku haya faatixada ma akrin kartid, xataa faatixadu iyadoo xalaal ah, ya dee waqti baa loogu talagalay iyo meel, ma garatay? Falaqaynta waxaan la sugaynaa markay iyaguna ha ka hadlaan, ma garatay? Laakiin raggani ma shaki baa inaysan kaaga jirin in dhiiggii dadka Ciise ku wada maydheen horta? Taa shaki ma kaaga jiraa?
Nay, taas waaba la og yahayba oo waxaani dilkan iminka hanjabaada ma intii qofa rasaas.
Xabadani waa xabad Muuse weeyaan, taank iskaliyaata waa reero dhan bay baabiyeen.
Waa reero dhan bay baabiyeen oo waxa weeyaan Daheeyaa ka mid ah ninkii lagu dilay, Cumar Cabdi Boqoraa ka mid ah, Bilaa ka mid ah, ninkii Sacad, ninkii kale Sacad Muuse Karseed lagu dilay, santigistigabaa ka mid ah, inta sun lagu dilay. Anigu nin ila shaqaynayay oon anu la shaqaynayo, engineer ahayo, Suleymaan Xasan Fadan la odhanayo, waa la wala garanayaa, tebeda ka ahaa 30 sano engineer ka ahaa. Intay dileen ay sumeeyeen oo iyay weliba ku geeraareen. Ciddii ku geeraartana waan hayaa. Waxa weya ninkii Cumar Kuul odhanaya iminka u dhintay baan malaynaya, Sacuudiga ee isha ee maasada iyo gobayga tirinay, isagaa ku geeraaray. Gobaygii ku geeraarayna xaasidkii dhimaya buu ahaa. Annagoo aaskiisii fadhina buu markaasaan ka idhi: "Adba dhuuni raacayo, haddaad dhimay ku faanaysi, adiguba naf baad leedaho, berriba waad dhimanaba." Intuu soo boodu madaxa iga dhukaduu yidhi: "Aade abti, abti, sidaa uma jeedin, abti sidaa." Wallaahi waa ismigi Ilaahay. Marka waxa weeye dee waxa weeyaan waxani waa wax maalin walba dhaco, waa wax la og yahay.
Waa wax qoran. Maxamuud Xarbi kolka laga soo bilaabo, Janaale marka laga soo bilaabo, Aadan Rooble lagu xigsiiyo, waa dilkan waa wax Gaashaamaale halkaas soo mar, maxaa la dhahaa, Cusmaan sheekheennii muxuu ahaa, sasaa-ooda ku aasnaa.
Ragma hadhin baan ku ragma hadhin, khalaas.
Waanigaa kuu tirinaya dad isagoo rasaas dad laabta ka geliyey. Eeg, ninka aqalkiisii, ilbaabkaaga hortiisa ninka qofka lagu dilay, baresidaanska Ismaaciil Cumar baa gudaha ku jiray maalintii Bile la dilay.
Ha ha.
Inuu soo baxuu mashaqadii halkaa ka dhacday ummadda reer Jabuuti uu raaligelin ka bixiyo, uu tallaabo ka qaado, uu wax ka sowmahay waxay esteesta suuqa madow ku disho iyo waxa waddooyinka lagu dilay iska daa. Ilbaabkii uu madaxtooyada ninka rasaas madaxa laga saaray eenan hub wadan, ee laba birood ku boodayey, ee andikaabe ahaa, ee Ilaahay og yahay inaan xabad rasaasa wadan, ee bastoolad wadan, ee garnaad wadana madaxa xabad laga saaray, ee uu isna gudaha ku jiro, duhurkiina halkii dhiiggiisa ku daatay uu ka baxay. Marka maalin walba uu dilaa dadka, sidaabuuna u laayaa. Markaa dilistiisu wax cusub ma aha.
Dee inaadan wax cusub maahan, waad ogtahay, laakiin xanuunka waxaan kuleeyahay ma taqaanaa? Hadalkaas soo booday han inagu ka fadhiisano, sugno wixii falanqaynaya Turkii, ma aragtay, iyo ummaddu iyo raggan dhaganta ku maydhanaya ha kasii falanqeeyaan. Inkastoo falanqadu fiican tahay, haddana wuu dhacay markaad tiraahid qeyr baad u samaynaysaa.
Anu waxaan diidanahay beenna noo dhiibo ama maaragtay cajalada dhacay oo na noo dhiibo oo maaragtay walaalkay oo aan annagu uunu la mashquullo oon hoobaya haweedaada ku hayno waqtiga iskaga ridno.
War gabadh iyo wiil, gabadh iyo wiil saasay u wada taagan yihiin raggani, ma taqaanaa? Reerkani waa reer inaad kursigii iyo maalkii haddaan la iska celinna, ma aragtay, qof noolaanaya ma jiro. Facebooka daraa siduu usoo galay gabadh iyo wiil, Facebooka meesha wax ka dhacaanba way joogaan, livekii shidmaa way ku jiraan. Maxay kuu caddaynaysaa taas?
Waa adiga arkay. Ha, waa ha, waxa weeyaan yo bal waar waxa dhimashada Cabdiraxmaan, dhimashada Cabdiraxmaan
Raalli bay isaga yihiin dhagar.
Maya, dhimashadan Cabdiraxmaan buu dhimasho ugu hanjabay bay dadku wax weyn ka dhigayaan oo iminka wax weyn baa la moodaya. Waar 300 oo qof dad ku dhow miyuunan ku layn gegada adhigoo Yonis Muuse? Ma Cabdiraxmaan Teegis ma dadkaabuu ka fiican yahay?
Ka badan inaadan inta beeho.
Dee marka waxa weeyaan waxani wax cusub maaha. Marka waxa weeyaan inuu ruwaayad annaga kolba noo soo gelin.
Anu arkayn, anu waan kula arkaya inaad anu waan ku aqaan, ma garatay? Rag baan halkaa wax kaala arkaynin, haddana tolay nala ah, ma garatay?
Waan soo Cumar, odayga Xaaji Cumar baan soo qabanayaa, isughayo, waan ku salaamayaa.
Soo qabo, aad baad u mahadsan tahay.
Haye inaad Haye.
Waa kaa dee. Khayr baan soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, asalaamu calaykum. Xaaji Cumar baan soo qabanayaa. Haddana waxaa ku xiga Abuturki Cabdo baa ku xiga. Yar suga de, waa saa u kala horreysiin baan nii soo qabanayaa. Soo qaraa Xaaji Cumarow, soo garaa adeero. Cumar Ibraahim, Cumar Ibraahim waa kan. Haa, waa anoo ku soo garaacayaad hadna adiyu isna soo garaacay. Waa isweydaarane, soo garaac, ku celi hadda baan ku suga adigi. Waa kee kan? Abu Turki. War odaygaa kaa horreey u kaadi horta, Xaaji Cumar. Laa ilaha illa Allah. Abu Turki baa soo garaacay. Haye, bal haye, adaan kaa qabanaya. Haa, asalaamu calaykum.
Oui, allô.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli noqo, waan boobay Xaaji Cumar, raalli noqda.
Haa, ku soco, haye, adaa soo boobay, ku soco.
Waan ku salaamay adeer Mandela, waan ku salaamay.
Haye.
Iyo dadka ku daawanaya waan salaamay, ma garatay?
Maasha Allah, haye, soo dhawow, kaa qaadnay.
Dee waxa weeyaan anu dee waxaan kugu ogaa, dee meel baan kugu ogaay, naga daa dee raggan aad qiilka u samaynaysid. Dee raggani ninkani dhagar buu sameeyey. In Cumar waa waxan waa dhagar weeyaan.
Haye.
Ma garatay?
Waan garta.
Anu waan ujeeda, nacam, waan ku fahmayaa waxaad ujeedid. Waxaad leedahay nacam, waxaan aan ugu dawakhinina wax weyna ka dhigina, waa wax weyn weeyaan.
Haye.
Waa wax weyn Mandela.
Haye.
Wax weyn.
Haye.
Adduunka haddii la tusiyo intii awal dad hoos ahaan u leynayay intuu cadaysanayaba, maanta isagoo ceebtiisii Ilaahay baa khashifo. Waa bref weyn maanta, maanta bref baan haysanaa, ma garatay?
Haye, wax ma kaga qaadi karnaayo buwa wax miisaanahoo ay leedahay buwa ma jirta, maaragtay, in arrintaasi ay dacwad noqon karto oo lagu akisayn karo oo lala tagi karo cour criminel ama cour international lala tagi karo oo ma leenahay kartideedii oo raganimadeedii iyo inaan looyara qabsano oon lacagtan jaadka ku cunayno aan isku xorayno oon ma leenahay oo bal arrintaasi intay say kula eg tahay?
Waan kaaga jawaabi, Mandela, waa su-aal fiican.
Haye.
Haa, 100% haa weyn, 100% waa waxa weeyaan. Adduun waxaad joogtaa, adduun horumaraad joogtaa.
Waa run.
Kole Sweden baa joogtaa, soo?
Haa, Sweden baan joogaa.
Adduun horumaraad joogtaa.
Haa.
Menace de mort baa la dhahdaa waxay oo kale.
Waan fahmaya, waan fahmaya.
Cod intaan kuusoo duuba haddaan ku ihahdo waan ku dilayaa, Mandela, ood maxkamadda ila tiigsatid, waa la xidhayaa, waa prison, ma garatay? Jeel baan ku galaya, ma garatay?
Haye.
Marka codkani amba mar hore ha ahaado, amba xalayba ha ahaado, Ilaahay idankiisa isla habeenkii lasoo tuuray bukaaco lasoo tuuro ha ahaado, ma garatay?
Haye.
Anu saan ku maqlay, codku mar horuu ahaa oo maad aragtay haddii kaas duuduub annaga waxba nagama gelin, amba is duubaan amba ciddii duubtay annaga waxba nagama gelin, ma garatay?
Waan gartay.
Hataa mid cadowgeena hadduu soo duubo, waxaa la yidhahdaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, soo maaha?
Waa run, haa.
Marka su-aasha haddaan soo noqdo, waan kaga qaadi karnaa. Isagaa maanta yaabsan oo ceeboobay oo adduunkii dadkii xitaa Soomaalidii baa ka yaabtay. Ilaa French, Français kuma hadlayo, Ongalana kuma hadlayo, Soomaaliga ku hadlayo, waana codkiisii. Dad baan lahaa beeneynayo lahaa, kuwa xun oo halkan maad aragtaanay dee dooni raaca ayaa lahaa waa been, waa ruuxa hala joojiyo. Ta labaadna markii la yidhaahda maanta haddaan idhaahna Mandela, runta runtaas war sheegaynaa, ma garatay? Tol baan nahay, runtaas war sheegaynaa. Haddaad tidhaahdid waxaana nagu jaahureerinay, naga daayo oo waxweyne ka dhigi wadin, dee Teegis reer buu ka dhashay, ma garatay?
Dee ma dhigeen dacwadda oo ma la bilaabay oo Teigis laftigiisu dacwaddii ma bilaabay ya?
Meel baan u socdaa. Hadalkaan dhigo.
Haye.
Sow ma moodayaan inaa maad aragtaanay annagii baa kasoo horjeedna? Soo moodayaan maanta waana kala dilay, rumisa been, waana kala dileen. Raggan 45 sano wayna kala dileen. Shalay markii annagana nana garaacayna, ciisaa qaar baa dhoosha ka qoslay, ma garatay? Oo iska lahaa hala garaaco, holla hala garaaco lahaa, ma garatay? Ma garatay? Laakiin annagu maanta noqon mayno, noqon mayno. Yonis Muusena tii shalay lagu dhigay dawaad ogeyd, tii lagu laayay dee tii Buldhuqo.
Buldhuqo, haa.
Waa adigii ogaa, maad aragtaanay weerarkii ataagii lagu soo qaaday raggii maxay ahayd coalition la oran jiray ESN ee lala dhacay baalqiya, lala dhacay xabada noolnool lala dhacay, ma garatay?
Dahay maalintaasay bahay amarku. Waxaan ka wadaa anigu Cabdiraxmaan Teigis qodbad buu jeediyey. Anoo iminka waxaan falaqaynayey qodbaddii Cabdiraxmaan Teigis. Marka maanta hadduu yidhaaho oo qodbadiisa uu ku soo daro plainte baan boortaynayaa oo maxaan dhahaa plainte baan samaynayaa, menace de mortkaasi uu président de République uu maaragtay ninka madaxweynaha waddanka ku sheeganayay uu igu sameeyey, plainte baan dhigay, waanan bilaabay dossier-ga, dacwadiina waan bilaabay, waan galay. Hadduu yidhaaho waan ku qanci lahaay oo maanta anigana inaan halkan la soo fadhiisto wax weyni lama ahaateen oo maaragtay maaha. Laakiin waxa ila noqon weyda Cabdiraxmaan Taigis oo yidhi weligayna ma caayin ubadkiisa, iminkana ma caayayo kolkuu yidhi, iyo hadalka Ismaaciil Cumar, waxaans idhi waar labadaa hadal siday isku waafajinaya nin yaan idhi. Dee arrintaasaa shakiga igelisay, waa taas.
Waa runtaada, waa runtaada, opinion baad leedahay, waa runtaada. Laakiin hadduu yidhaahdo iyo hadduu odhan waayaba wax weyn maaha, isaga waa iimaan, waa khaldami karaa. Talabaadna ciyaalkiisa muu caayinoo waa runo. Sheekadan waxay ahayd adigu markii uu kriisku waddanka ka jireen, maaragtay, uu dhaqaaluhu dhacay ee ciyaalkiisa oo dhulka boobiyeen ilaa imikay boobaane ee baastamaayidadan iyo caanahan iyo ay isaga u wada xidhnaayeen bay ahayd. Marka ayaamu ka hadli jiray things, ayaamu ka hadli jiray. Ayadu maaha dee aabbaha wasadeen Cumar ula caytamay maaha, aabbaha was iyo maxaa iyo maaha, laakiin wuxuu lahaa dad ciyaalkayga waad u xidha meel walba, ciyaalkayga waa sheeko sidaaya, ma garat? Ninkan wuxuu ka gubanaya waa waxa weeyaan waqti baa la taabsaday. Ciyaalkii dhulka ha daaqaane, iska daa naca, maxaa kaa galay? Feero maarjoodiyo si fiican u dhegeyso, wuxuu ku leeyahay ka bax buu ku leeyahay ciyaalkayga shaqadoodii iyo waxan.
Dhulka ay boobayaan maxaa kaa galay buu kuleeyahay. Ha, maxaa kaa galay dhulkay boobayaan? Ha.
Walaa saa u jeedaa dee.
Waar waan fahmay, waan fahmay. Falanqaynta waxaan kusoo gebagabaynaynaa oon hadalka aan kaa dhuuxay waa run. Dadku siday doonaan bay u qaadanayaan wejiga nin dacaydaynaya amba maaragtay ku geeraaraya way kaa dhigi karaan, amba maaragtay kasoo horjeedo ma aha. Waxa weeyaan inaan wax iswaafajinno kama hayaan ku iri. Baleeg hadda haddaad Jabuuti baad joogtaaye, Jabuuti inaad joogtaan umalayana dibad joogta ma aqaano. Cabdiraxmaan Taygis waxaan ka rabnaa inuu yidhaaho Ismaaciil Cumar isaga iyo ubadkiisa. Baleeg, anigu cayb maaha haddaan iminka idhaaho hanti bay boobayaan, cayb maaha oo anaa hadlo oo idhaaho. Waxa weeyaan inuu ka gagabado, uu noo gagabado. Waxaan xasuustaa qodbado Daaf warkii USNta kolkuu Daaf hadlo uu ka hadlay Ismaaciil Cumar iyo taliska uu annaku ninna ma haysano odhanayuu ka daba fuulaya Cabdiraxmaan Taigis oo ku jira YouTube-ka ayaan hayaa, sidii laba qof oo laba siyaasadood oo kala gaara leh amba ninba mabda' leh. Marka waxa weeyaan in haddii mucaarad la leeyahay dee jahamida la yeesho waa muhiim.
Laakiin haddii ninba maaragtay la kala sokaysiisto oo dagaalku halkaasaan anugu ku dagaalamayaayo oo weli halkaa igama gaadhin oo waxbaan la hadhayaa iyo maaragtay dee warahan dagaalano oo si aan isxorayno, wixii waa in la kala saaro. Cabdiraxmaan Tayis waxaan uga fadhinaa inuu dacwad furo, uu de isaga qofka la minaasaynaya waa isaga. Maanta qof kaloo magaciisa la sheegay ma jiro. Inuu dacwad furo, uu dadka niyadda u dhiso, uu yidhaaho cour criminelle, cour internationale laahay baan la tagi, ninkaas waan dacwadayn, codadka inuu soo diro, inuu dossier sameeyo, inuu mooteeyo dossier, inuu lawyer qabsado, in lagu garab gala ninka, in dacwad lala qoro oo laga caawiyo oo maaragtay menace de mort-kaasi waad og tahay xeerka Faransiiskana waa menace de mort. Qofku hadduu qori kugu fiiqiyo, hadduu afka kaa yidhaaho waan ku dili, waa dil weeyaan. Ninka inuu dacwadiisa qaato, ummaddana niyadda u dhiso. Laakiin halka hadduu soo joogsado, anigu weligeyna ma caayin, iminkana ma caaya yidhaaho, dee uba cabsado god ku galay un baan anigu leeyahay. Waa maxay sidaas? Ismaaciil Cumarna uu guulaystay dee.
Mandela, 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 waa runtaada. Horta waan ku fahmaya waxaa ku gubaya qofna inaad kasoo horjeedin, inaad tegisna kasoo horjeedin, waan ku fahamsan yahay. Personnellement waan ku fahamsan yahay, laakiin waxa weeyaan Daahirna waa la og yahay wuxuu galay iyo wuxuu guday, intuusna mucaarad yahay, ninka ugu xarig badan waa la og yahay Daahir inuu maad aragtaan xitaa ay geliyeen liiska argagixisada inay geliyeen waa la og yahay, ma garata? Oo cidna lama aasi karo. Maanta haddii aan haddaad maanta haddaan ku aasi kuma aasi karayo waxaa tahay, ma
Waa lama aasi karayo, waa runtaada.
Kuma aasi karayo. Marka siyaasadda isjiijiid eeg, wax meel mida u soconaa, biyuhu waxaa la biyo meel mida iskugu yimaadaan.
Dagaalka si fiican u wada gala, dagaalka si fiican u wada galo. Intii ceeleynimada hala hadhin aan leeyahay ragga dee. Dadku waxa weyn runta ma wada sheegaan. Waar dhegeyso, dhegeyso, waar dhegeyso, dhegeyso de. Bini aadanku barba hadalka ka gagabado oo ka xishoodo. Waranu hadalka kama gabado kamana xishoodo. Waxaa lay dumaan nin ka xishooday kama dhelin. Waar bahasha intii ceeleynimada ka reebo oo wuxuu ku leeyahay annaga halkaa nagama gaadhsiisano, annaku ubadkiisa ma caayayno. Daraad buu islaanta hambeliyeynayey, maxaan ku dhahay, tuugada ay meesha ku haystaane dhulka boobayso, ubadkan dhulka boobaya eed arkay sida wadankii oo dhan la wareegee. Maanta xitaa Jenaraal Sakiliye waxaanay la caayaysa, la xamanaysa ninkan sakhraanka ee Maxamed Cabdilaahi, waa gabadhii uu dhalay ee yarayda maaragtay haybado odaygaa dhan waayeelka suu doonaba ahaadee duqaa caayay ee ku jeesjeesaya iskugu heshiiyeen xukunkiisa iyo waxaabay saluugsan yihiin. Waxa weeye waxaan rabnaa war dagaalkana intii ceelaynimada la hadhin hadan wada dagaalamo. Waa 45 sano, 50 sano, nusqarni bay ku dhowdahay. Waxaan iska maydha, waxaan leenahay ceelaynimadan iyo waxaan waxa weeyaan dayr waxaan lahayn. Eeg, dhegeyso, eeg, mee dayrka madaxtooyada waxaa ilaalinayay saddex dayr buu ahaa. Dayr wuxuu ahaa saddex wiil Muuse ah, waa Mamaasan iyo Sacad Muuse iyo Yonis Muuse. Saddexda ilmo Muuse dayru ahayd. Waxaan lahayn laba dayr way jabtay, laba dayr way jabtay, waa Yonis Muuse iyo Sacad Muuse. Wax weeye waxay ku jabeen dilkii loo geystay. Hadday Sacad Muuse tahay, hadday Yonis Muuse tahay, dilka loo geystay iyo dulumka lagu sameeyey iyo xaqdarrada loo sameeyey iyo xitaa ugu dambayn intuu xisbigii dhannaaya iyo eesanta intaa leekaa lagu baabi'iyey oo gabadh baan ku siinaynaayo guriga madaxtooyada xukumaysiin oo innagaa meesha la wareegay layidhi lagu bahdilay oo si yaroo maxaan ku dhahayay macni lahayn ninkii Jaamac Teele looga saaray meeshii iyo reerkiisii looga burburiyey, aqalkii looga soo tuuray ee maaragtay bacda dibadda loo dhigay. Waxa weeye laba dayroo inay waar dayrkani ha furmaan leenahay. Dayrka cidda hor joogti horena waanu idhi anu, haddana waan ku soo celcelinaya. Dumaal ninka xishooday kama dhelin. Haa.
Dad waa runtaada, waa runtaa. Dad baan sugaya adeer, waan kuusoo gaabin, odayaalla weyna sugayaan. Waxa weeye waxa waxna nagu kala qaybiyey waxaa sheegaysoo dhan waa run. Oo dee anu istuwaarka si fiican ma u dhigto ilaa Maxamuud Xarbay deydiyeen la yidhi dee war kur ninku waa ceelayo, taa waa dhacda, laakiin nimanka kii baa ka reegareteynay rag iyo kii baa farta dhexda ka cunayo le war maalinkii Maxamuud Xarbi ma u dhiiban yirahdeen meesha, ma garatay? Saabay ku oranayaan sida annakana noo karbaasho meesha noo karbaashay.
Waan dareemayaa, haa.
Ma garatay? Marka maanta baash wayna wada taabsatay, dhinacaan wada jeesano.
Dagaalka soo gala un baan leeyahay aniga. Waxaan leeyahay un waar dagaalka si fiican noola gala.
Bay waa runtaada. Waxaa la damee faraska usha waxaa lagu dhuftaa siduu nacam uga badiya intuu orday, siduu nacam inuu uga dheeray ayaa lagu dhuftaa. Ee waxa weeye meel midaan u wada soconaa. Ninkaa criminalkaana waxa codka waa codkiisii weeyaan. Maanta uu ceeboobay nacam, way hadli kari lahayn, yarkii baaba hadli kari lahayn. Hadday waxaan been tahay, montage tahay, isla markaaba erbeebada soo fariisan lahayd, oran lahayd waxaan beenin lahayd. Kuwa xun oo maaragtay mercenaire oo bidakhir weyn oo maad aragtay oo Fuaad.
Muxuu waan garanayaa ninkaasi muxuu shirka Ismaaciil waan fahmay intaa, waaban dhegaystabe. Shirka Ismaaciil Cumar ee RBB-da ee maanta qabsamay kongreega muxuu uga soo qayb geli waayey? Muu sheega dee Dakhare muu sheega taas?
Dakhara ma isagaa dadka wax ka dhigay? War dadka wax lagagama dhiga. Dakhare war buu wadaaye, war waddan laguma dhiso. Waxa waddanka wax lagu dhisaa waa shaqo. 100 sannadood baa, waa 45 sano wuxuu waddanka jiray gudaafad laga ururin kari lahaye. Dakhara waxba ma samaynaye. Shirka Ismaaciil Cumar wuxuu uga qayb geli kari waaye. Dakhara muu sheego oo maxaa ku dhacay ragow? Arrintaa wax ma ka ogta?
Ma sheegaya dee, waa iskhilaaf dee, ma sheegayo. Aniga kale waa Ilaahay baa naca qofka, ma aragtay? Ilahay wuxuu yidhi aniga addoon ii noqo, laakiin qof kale addoon ii noqo. Waa addoon ninkaas, waa ninkii yidhi waa Fu'aadin adeerkii, adeer Mandelo. Wallaahi ninka qalbiga kaga dhowro waa nacay, waa qof maaha. Waa ninkii yidhi Fu'aad waa dambiile, dadkii gaal iyo muslim Fu'aad oo laga wada aamusan yahay. Maalinkaa baa nacan, waxaan inuu damiir lahayn, ma garatay?
Marsaneer, waa marsaneer.
Waana lala xisaabtami doonaa berri. Berri waa lala xisaabtami doonaa. Ninkani Cumar intaan xisaabin, ninkii Fu'aad ku markhaati furay kaa iyo kuwo kaloo badan waa lala xisaabtami doonaa insha Allah. Khayr baana ku rajeynaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. War Xaaji Cumar baan lahaa inaan soo qabtay, Cabdooba haddana linka haystee, waa maxay? War Xaaji Cumar, miyaad iga cadhootay? Dee waaba kala leeyahay ragga daabaa laleeyahay. Miyaad iga cadhootay, Xaaji Cumar? Aw Xaaji Cumar, odayga adeerkay amuu iga cadhooday? War baashu sidaa maayna, falanqayn baan wadnaaye, soo qabso mayga, iga soo qabso. Ruwaadda joojiyo, ruwaadda jooji. Aawe odayga? Muxuu leeyahay? Soo galtaan ku hay. Ya Xaaji Cumar dee wuu cadhoodaan u malaynaya. War furo life oo halkaa kaga hadalo oo iskaga dibire dhacso. Waa halkii ninkii maaragtay Waddani 77 iska nafis, meel furo adiguna lifekaagii soo galo, anaa kuu soo galaye. Waxaan soo qabanayaa Cabduu baa soo qaba yidhi, waan gartay. Cabdu, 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 anu soo qabo jin hadduu soo qaba yidhaa waan soo qabanaya. Hadal aniga laygama badinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haye, bal waran oo ka waran programka, ma la socotay oo maxaad ku soo dari oo siday wax kuula eg yihiin oo haye?
Cabar intan dhaxaba waan ku jiray programku, waan dhegaysanayo, meel fiican buu socday.
Haye.
Inkastuu ku celcelinayay Sakariya oo dawaaka odaygii abtigay ahaaba maaragtay aa telefoonkii qaban la gowdhe.
Haye, Xaaji Cumar.
Laakiin waxaan waxa weeye mataqaanaa, adigu wuxun baad falaqaynaysaa oo waxaad tahay maaragtay journalisto, qof kastaba aragtidiisa unbuu kuusoo bandhigaya.
Waa run, ha.
Dadkana waxaan ka codsanaynaa in laguma kala tegina, mataqaanaa, bal mataqaanaa reerku de maarata waa reerkii. Abtigay Xaaji Cumarna waxaan leenahay war bal soo gal meeshe.
Ha, ma isagaa yidhi ba isoo, isagaa yidhi soo qabo, isagaaba dee codsiga soo dirtay.
Waan ogey, waxaan la qabaa oo aan aad 100% aan garab joogaa Sakariye Loona Saciid Deriye.
Haye.
Oo ahaa hadalkan uu yidhi big bottom ah.
Haye.
Intan socio ku dhex jirta ee cidiyaha ku dagaalamaysa ee cadowgeenna ah ee cadow Ciise ah ee ajnabiga wadata, halkaa unbuu yaro dul joogsaday oo uu ku lahaa war a hadduu idhaa in Cumar a hadduu idhaa inagu ba waa inaan idhaa layna waa gaal oo waa cadow oo waa cadow Ciise.
Waa run.
Iska daa maanta mataqaanaa ninka haliye qaran ee TX buuba yidhi hala dila e mataqaanaa car baan leenahay, hadday car baan leenahay, waa ku celinaa.
Waa run, waa runoo, waa run, laakiin waxaan leeyahay dilkiiba hadduu fuliyo, halkaa un baan in yar kaa weydiin, raalli noqo, inaan raalli noqo. Dilkiiba hadduu fuliye Ismaaciil Cumar, dilkiiba hadduu fuliyey oo uu 300 oo qof oo reer Yonis Muuse inuu dhaawacay iyo inuu dilay iyo inuu warqadaha ka qaaday iyo inuu masaafuriyey iyo inuu isagu kabaha ku aasay uu ka dhigay, uu ninkii Doctor Xaamudeed garanayay sida saqiga ahaayee dowladda usoo shaqeeyey ee miskiinka ahaayee daaciga ahaaye wax ee wasaaradda waqfiga nidaamiye ee wasaarad u ekeysiyeed garanaysid, uu rasaas lala dhacay oo Cabdiraxmaan Teigis la qaaday oo god lagu riday. Dilkiiba hadduu dhacay, ma wixii dhacay baan leen yaan maanta ka yaan anagu leenahay maantaan isdifaacaynaa? Wixii bal inaan xal hello weeyaan Oo nidhaa, war cajiladan xaggay u socotay, goormay ahayd, ma waqtigeygii baa dhacay oo wax lasoo luntayba, siday tahay? Wuxu waa falanqaynta weeyaan wax laga hadlayo.
Hada may falanqayntu horta falanqayntu waaba caadi, waaniga kuu sheegay kuudha adigu ninka halkan yimaada ha is caddeeyo kowdhe.
Waan gartay.
Adigu waxaad dooni sheeg, say doonin ha noqoto, laakiin mid baan ka simannahay. Midda aan ka simannahay waxa weyn waa cadowgeenna, kaasi waa gaal, islaam maaha. Inta ka sii daran waa inta u duleynaysa dadkeenna ee Yurubna nala joogta, ma fahmaysaa?
Waa run.
Taa waxaan maaragtay aan u daynaynaa, waktigaan u daynaynaa, balse waxaan garab joognaa car baan leenahay, big botow, gaal yahow, Ciise laayow, car teigisala tartan leenahay, car moogtahay aygii baraqoona waan ku xigsiinaynaa kowdhe. Ee waxaan sheegaynaa, imaqal, waxaan maanta sheegaya waxa weeye Sakatuuri baa socda iyo wafdi uu hogaaminayo oo maaragtay mamaasanaa socday oo u tagay ogaaskeenii oo wax soo qoray inaad aragtay mooyaane.
Maxaa la soo qoray?
Kalay soo qoreenba kow, inay midoobeen Wardiiq iyo mamaasan. Laba, in arrimaha City lagala hadla. Saddex, in loo daayo dadka Ciisaha laynaya Jabuuti in looga dambeeyo. Afar, waxaasay soo qoray inaad aragtay mooyaane inay bal eeg hadda halka la gaaraan ku sheeg. Sakatuuri baa u tegey ogaaskeenii buu garab joogsaday. Halkana Cabdiraxmaan TX baa laleeyahay, aabbaha uuse waan ku dili laleeyahay. Bal u fiirsa markaa, bayna eeg, bayna siin.
Dacwad inuu dhigto, dacwad inuu dhigo Cabdiraxmaan Teegis uu.
Dacwadda annagaaba dhignayba, maxaad ka doon isaga? Annagaaba halkan dhignay oo codadkii geynay. Baarihii baa laga furay, Holland baa laga furay, maxaa taa ka eegiba? Iska badaa dacwad isagu inuu dhigay, annagaa dhignayba. Isaga waa loo yeedhi doonaa oo moogtahay halka ay noo dhigtaa. Waxaan ka hadlaynaa xisbigana halkuu socdaan kuu dhig guddi odayaal mamaasan oo habaar qaba oo Yuhuuda iyaa u tagaan kuudhi, mataqaanaa maxay ahayd, ogaaskeenu tago, maxay ka dooneen? 45 sano dadkay laynayeen soo Ciise ma ahayn? Maxay ka dooneen? Sakatuuri bay u direen baa layidhi, erka samada ha laga maaragtay oo aqalku ha la dumayay u direen. Maxay markaa wadaan?
Maxay?
Ogaaska u tagaan yidhaahaan, ogaaska intay u tagaan, annakoo mamaasana Ciisihii wuu laayay ina Cumare ha laga qabto mayna may bay yidhaaheen. Halkaa ha noo joogo afartii ciidanka haysta halkaa joogana halayaan Ciisaha si taa inaan ka sheekayno weyn maanta.
Arrinta Jabuutina yaa laga hadal bay yidhaaheen.
Dabcan haya, anaa kuu soo turay haddana akhriday.
Okay.
Kow waxaasay yidhaaheen.
Waa kan xaajigii baa igu soo celcelinaya, ma kusoo aan kusoo qabtay, yar sug.
Ka qaba xaajiga.
Haye, yar sug, hay adu isug, hay xaajigaan ka qabanaya, Xaaji Cumar, hay. Xaaji Cumar, asalaamu calaykum.
Waa layn kala maasa galay markaan Sakriye la hadlaysa, qof kale ay soo wacay, raalli ahaw.
Mushkilad male, ii war adeer, ma fiican tahay?
Ilaahay mahadii, nabad ma ka baxday?
May, waan ku jiraa, ii waran adigaaban, nin baa ku jiray oo Cabdoo baan ku jira oo adiga dartaa baan u gooyay baan idhi xaajigaan soo qabanaya ee ka bax.
Waad mahadsan tahay, aad baan nii salaamayaa, dhammaan dadweynahana waan salaamayaa. Waxa weeyaan inagu kolba waxaa la yidhi isnaan baa afar wiiloo doqoma lahaydoo hadhuur bay dhulka ku daadisay, col baa ku soo socday. Kolkaabay tidhi, war hadhuurka gura bay ka tidhi. Kolkaabay colkii u tagtay tidhi, raggii doqomaad moodayseen Fooda iskula jire Ee shiraya, ma garan?
waa kuwa shiraya. shirayo.
Kolka innagana erbebeedu doqomadan bay noo haysataa, kolba hadhuur bay noo daadinaysaa. Cabdiraxmaan Teegis markii in la dila la rabay, Doctor Xaamud iyo rag kaloo badan baa isku laabay. Markii xabadda Doctor Xaamud laguma wadina, Cabdiraxmaan baa in la dila la rabay.
Waa ka waa sidaa aan sheegay weeyaan, sidaa weeyaan, waa sax, waad saxan tahay.
So markaa habase ahaatee sheekadii maanta la soo tuuray, maantana waxaa loo soo tuuraan kuu sheegaya Cabdiraxmaan oo odhan. Mandelo, ma garani?
Haye adeer.
Waxyaabo badan oon anigu ogaha jiray dadka ogey. Cabdiraxmaan markii baasaboorkiisa Ismaaciil uma soo celine, Macron baa la hadloo yidhi ninkan sii telefoonkiisa. I mean baasaboorkiisa.
Shan iyo lix ururka Raad ka mid ah oo odaga la shaqeeya ee baasboor Jarmal haysto, baasboorkiisiina laga qaaday oo Jarmalka loo celiyo, oo Cabdi Jarmal la yidhaha baa ku jiray. 24 saac gudeed baa kolkiiba loo soo garaaco. Cabdilaahi Cabdi baa usoo garaaco, baasaboorkaagii deg deg baan u samaynaya, kaala qaado. Maalin inta Macron weli ka dhoofin waddanka ayaa baasboorkii la siiyey. Kolkaa wuxuu warqad buu u qoruu yidhi: "Anu macaarad baan ahay, macaarad dee nabadaysan baan ahay, macaaradkao dhan baa la dilaa, anigu rasaas baa layla tegay, jeel baa lay geliyey, macaaradka Faransiiska oo kale un baan ahay. Dowladdeena ninkan inigaa meesha ku haya, dee sharciga inigaa ninkan ku haystee, sharcigii macaaradkana wii diiday, igala hadla," buu yidhi. Telefoon kuna loo diray tiyagiisoo la yidhi: "Maxay soo doono baasboorkaagi?" Odaygan caloolweyne annaga madax nagaga joogana Macronba lama hadlina, wasiir baa la hadloo telefoon u diroo yidhi: "Macaaradkaaga aad si xun ula dhaqmayso, daaf baan ognahay, Cabdiraxmaan Teegiso halkan joogaan ognahay, sidaa imika xuquuqdiisa sii baa laga yidhi. Waana la shaqaynaa, si adig kula shaqaynaa isagana ula shaqaynaa baa laga yidhi. Saacad saacad baa baasboorka safaaradda loo soo diraayo, safaaraddu joogaa. Sababta waxaa u samaynayaana Jabuuti inagu aan moodayna waddan madax bannaan baan moodaynaa.
Waa waddan la haysto.
Waddanka maaliyadiisa iyo hawada la marayo, badda la marayo, Faransiiska qaata lacagta.
Okay, iminka su-aasha ku soco. Waxaad tidhi sababta codkan loo soo tuuray yaanan fahmin. Bal hadal, bal haddaad wax ka fahamsantahay.
Codkan loo soo tuubay, Cabdiraxmaan dowladaha reer galbeedka ayuu ku xidhmay. Activity badan isagoo gudihii joogu sameeyaa ka yar cabsi oo activitygan iyo waxyaabahan uu soo saarayo ha naga joojo. Intaa qura weeyaan ujeedadu. Reerkani kibirkii iyo cuntadii iyo gadarkii baa doqonnibay isku bedileen moogta. Mare abti bay ku yihiin hore oo dhan ba iyagaa dhale.
Maye, anigo celeeyaa dhale, iniga unbay dhale, saa u kala baxdiin be. Waxaan imika halkan waxaan ka lahaa guriga madaxtooyada saddex dayr baa ilaalinaysa. Dumaal ninka xishooday kama dhalin baa layidhi. Wixii runa waan isku sheegaynaa. Maanta waan wada dhisannahay. Lamale Yonis Muusaa nool, Sacad Muusaa nool, Ciise anu cid nool oon sheegayo oo Ilaahay og yahay oon leeyahay ciddaasaa maanta dherigsan oo dhibaato aynan soo gaadhin anigu ma odhanayo. Wallaahi cid walba dhibaataa soo gaadhay. Marka waxaan idhi saddex dayr baa ugu waaweyneed oo guriga uu lahaa baan idhi madaxtooyada. Waxay ahayd waa saddexda ilmo Muuse, Yoonis Muuse, Sacad Muuse iyo Mamaasan. Waxaan idhi laba dayr waxaan moodaynay wixii 45 sano aan ka sheekaynaynay ee annaga la moodaya shimbirayow heesanan odhanayay inay fahmeen oy ku quusteen oy dhibaatadii dareemeen oo laba dayr ay duntay yaan moodaynay. Marka waxaan rabnaa dagaalkaas inaan si fiican u gallo oo Sacad Muuse iyo Yoonis Muuse ay dee ay hubkooga qaataan, ay ninka nagala saaraan meesha. Laakiin haddaad leedihiin eeg hadda Wiil Muuse.
Wiil Muuse. Ilmo Muuse, ilmo Muuse.
Dee waa saddexda ilmo Muuse sani kule, waa Yoonis iyo Sacad iyo Mamaasan, saddexda bidana bidda.
Walaala yihiin, ilmo Muuse maaha Mamaasanku.
Hee. Haa, raalli noqo, waa ka kale biddu hay bidana lamaba yaalaba inta badan dhulka deede.
Tibuura way joogaan, way yar yihiin maayna way joogaan.
Haa, marka anigu waxa aan uga socday waxa weeye dayrka Xaaji Cumarow miyuu jabay, uu bururay? Labadaa dayr maxaad ka og tahay? Saddexdaa dayran sheegay, laba dayr inay duntay oy dagaalka gashay iyo inay weli dhisan tahay oo aad wixii intii ceeleenima aad dhowraysiin iyo inaad dagaalka gallo, labadaa waa in la caddeeyo wax.
Ayaan hore waxaan kaa idhi, waniyow cuqdadan yare nagu raagtay iska saara, annagu waan ka baxnay, iniguna iska saaraan kaa idhi, ma xasuusan?
Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Maanta aan garabka isqabsanno. Cadow quraan leenahay. Baashan kolley nagu soo kitaabkan kolley nagu soo rogaysine, kitaabkii odagii Khadaafi akhtarka la soo baxayo inaga daa kowdhe. Allah u naxariistay Maxamuud Xarbi baa lagu dilay, waan sheegaa everyday. Yaasiya baa lagu dilay, Gabayo baa lagu dilay, Cali Ciid baa lagu dilay. Sidaa iniga linii dilay baa annaga lanoo dilay.
Waa run.
Dee maalanasubka annagood aragtay, maxaad adigu annaga noogu salaa?
Cabdiraxmaan Teegis maanta khudbadiisii markaan dhegaystay, dee waxaan ka dareemay jileec inuu weligayna aanu ma caayin mana caayo. Waar cay ma rabno, cay Ma inuu caytamo ma rabno, laakiin hantiboobka iyo tacadiga ay samaynayaan iyo maaragtay kibirka ay ku hayaan waddanka inuu ka hadlo, uunan ka gaban, uunan ka cabsoon baan rabnaa. Cabdiraxmaan Teigis uu yidhaaho waan ka hadlaynaa xuquuqdaan leenahay. Waddanku République famille maaha, République Ismaaciil Cumar maaha, République Jabuuti weeye, dadkoo dhan baa leh waddanka. Ubadkaagu ma leh. Sideed ubadkayga waddanka aad leedahay ha ka hadlin oo ilmahaaga ilmo lamida ku nool. Cabdiraxmaan inuu khudbad adag jeediyaan rabay anigu uu maanta ka hadlo isagoo cajiladda miinaaska.
Maamaabaa jirta, Mandelo ii yar hambeeyo.
Haye.
Waxaa jira nin baa gabadh jeclaaday kawdhe.
Haye.
Gabadha u jeclaaday, aabihii hooyadii buu u sheegay, walaaliyo gabadhu goonay lahayd oo dee gabadha qurux badan baan nin keen buu yidhi oo uu soo kaxay oo reerkiiba u keenay.
Haye.
Kolkaabaa laga yidhi, war gabadhani ishay foolxun tahay oo il bay leedahay, ta labaadna annagu inaan kuu qalanto ma rabno, wayna madowdahay, inaga daa dadkeenu gabdhaha jirku yar cadcad yihiin bay jeclaayeen.
Haye.
Gabadha wuxuu yidhi, halkeenaan jooga soo joogsada, maba arkaysiin buu yidhi, war reerkii dadkii oo isgarab jooga.
Haye.
Kolka ujeedadaydu waxa weeyaan, adigu Cabdiraxmaan ma tihid. Cabdiraxmaan meel buu joogaa, cadowgu dhex joogo, hareeraha ka joogo, inta opinionkiisu hadlay, adiguna kaagala hadlay. Laakiin ninka gudihii jooga ee sidaa u hadlaya ee hooy wayka aragay nin doona dada way kaale dee dhaliishiisa, adigu waxaa tahay markaa ninka gabadha goonada la hor joogee le farta ku fiqaya abiyeele way qurux badan tahay baa tahay, ma garan?
Haye. Maya, anu farasku ha badiyo, ha badiyo, ha badiyaan leeyahay. Anu farasku ha badiyo, anigaa kuu sheego, opinionkayga waan caddeeyo. Dagaalka nala gala oo si daacad ah oo Ilaahay og yahay. Waar waan wada dhimanay oo waxbaad haysatiin oo waxbaa ini aasan ama waxbaa idin siiyaa ma odhanayo. Adigaa garanaya ina Boore hantidiisiibaa u dambayso sidii loo biliqaystay duhur cad iyaan ogeyn. Waar waxay nii hadhay Aadan Roblo oo wadani ah oo halgamaa ah, sidii madaxa dhagax looga saaray, loo dilay, weliba loo dafiray baan arkaynaa. War waxaan ilaahay markii Mahdi Beendee sidii loo dilay iyaan garanaynaa, iyo ninkii kale jeelka lagu dilay. Waar waxaan ilaahay wax noo hadhay oon dhowrani ma jire. Dagaalkaa nala galo oo keligiinna ma guulaysanaysiine, hanis garab gallo. Haddaad Yoonis Muuse oo dhan isku tago ama Wiil Muuse xitaa ma guulaysanayo. Waara waxa weeye, hanisgarab joogsanoo si daacada oo Ilaahay og yahay oon shiki lahayn oo keligii duu lahayn oo aan dagaalka gacmahaas qabsanno oo sida wax loo maamulayo, sida wax loo maaraynayo aan ku heshiinno oon xagaldaaca lahayn ha u gallo. Intaas maceebba?
Ceeb maahina, waa fiican tahay. Iminka Fuaad markii mudaaharaadka Jabuuti la sameeyey, belbelo oo dhan baa soo baxday oo Wiil Muuse iyo Furla bay ahaayeen. Kolkii la qaqabtay dadkii, intii Wiil Muuse oo dhan waa la wada xidhay, intii Furlana waxay tiri, maad maqashay? Dariiqaan marayna annagu ma mudaharaadan bay yidhahdeen. Marka baasha isweydaar yar baa iska jira. Kolka fulanimana way iska jirtaa. Waar annagu dabkan ku dhacaynaaye, inagu dabadaad naga weydaaranina de.
Ma fulani war Maxamuud Xarbi baan war Daaf inta jeera la xidhay waad arkaysaa. Eeg, Daaf inta jeera la xidhay waad ogeyd, waa 27 jeer baa la xidhay. Nin keligii, nin waddanka Jabuuti joog ku nool oo ka hadli ma jiro, xisbi ka hadli ma jiro xitaa markii la xidho. Maxamuud Xarbi waadigii ogaa waddankanoo Faransiisku haysto oon gobonnimo iyo waxba loo jeeday, ninkii golxadka qaatay ee dhaqaaqay buu ahaa. War fulanimo annagana naguma yaqaanee, laakiin horaana noo dilaaye, laakiin rasaastii na dilaynaysay.
Hadale murti waan kugu dheeraaday, hadale murti. Arrinta Cabdiraxmaan baan kugu dhamayn. Cabdiraxmaan waa laga baqayaa inuu cabsoodo oo hadalka yareeyaa la rabaa. Talabaad, ninkii gudihii buu joogaa, cadowgaa aan naxariis lahayn ee Ilaahay ka baqayn ee dadna ka baqayn isagoo dhex jooga waa kaa dhaaranaya. Dee xiniyuhu waxaa la yidhi kuwa adig kugu yaalla mayno, kuwa walaalkaa ku yaalla tol buu leeyahay.
War Nimco Jaamac baa garab joogtay, halyeeyadii baa garab joogtay qaranka oo Nimco Jaamac.
Tolkii waa Wiil Muusiya Furlabe. Ha la isgarab taago. Daafna waxaan leeyahay, soo gal gudo oo heshiiyo, wax nii dhexeey ma jire. Erbeebeedaad u shaqaynaysiin ninkii diidan yar sugay. Marka may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa si fiican.
Marka waxa weeyaan arrintu waxa weeyaan
Gacmaha hala isqabsado, hala isqabsadaad leedahay gacmaha.
Codkaygii baa dheeraado.
Mushkilad male, gacmaha hala isqabsadaad kusoo gabagabaynaysaa. Xaaji uu ka go'ay. Marka Wuu dhameeyey xaajigu, si fiican buu u hadlay, maasha Allah. Marka waxaan leenahay waa kaa dee, sidaasaan yaan leenahay, dagaalka han wadagalaan leenahay oo maaragtay yaanan u kala hadhin. Anigu taasay iga tahay, wax kale igama aha. Bal insha Allah dee waxa weeyaan yaa soo qabsanaya, yaa soo garaacay dee? Dadkan dad badan baa soo gargaraacay. Bal waxa weeyaan ciddii soo garaacdaan eegi. Ha, okay, Xaaji Cumar uu mahadsan yahay, uu si fiican buu u hadlay. Aniguna waxaan odhanayay waan idhi, Cabdoo baan u celinaya ninkii aan ka gooyey odayga aan u idhi ha maaragtay u sii daa. Cabdoo baan u celinayaa, markaana waan iska soo gebagabaynaynaa insha Allah, haddiina wax kalo qof kaloo soo qabsani jirin. Haa Cabdo, waa mahadsan tahay odayga intaad usii daysay codka. Waa oday weyn adeerkeeni.
Maya, waa caadi, anoo abtigay aad baan u jeclay. Bal haye, ma ku jirtaa weli?
Haa, waan ku jiraa. Ee bal ku soco hadday wax ku hadheen deedoo waan iska soo murtiyey oo waa.
Maye, waxaan anigu wax kale ma sheegay, waxaan dadkan camtusayaa halkaad adigu joogtay iyo dadkan isfahan la'aanta ka dhalatay. Adigu waxaad rabta un in wixii la qalo oo maaragtay ummadda loo banbixiyo oo wixii tagay iyo waxa maanta jooga, ninkii wixii tagay aan ogeyn waxa maanta jooga ma oga.
Waa run, haa.
Marka waxa weeye isfahan la'aanta iyo eeg u fiirso cadowgeennaa badan, dadka isku dirayaa badan oo ah 1 malyuun buu leeyahay Big Bota. Gaalka cadowga Ciisihii 1 malyuun oo Yurub kula joogta oo u shaqaysa oo aaminsan in Ciise uu gul noqdo oo dalkiisa lagu baabiyo ku faraxsan ayaa jira. Waa halkii uu Sakariya ku taataabanayay oo uu kulahaa Mandelow caynkaa maaha, Mandelow caynkaa maaha uu kulahaa. Balse eeg, ummaddu way bislaato, caawa way ku fahmaysaa inaad adigu tahay qof doonaya xurriyad, qof doonaya waddanku dimuqraadiyad inuu gaadho. Annagu Cabdiraxmaan Tx had iyo jeer baan garab joognaa.
May, waan garab joognaa, waa sax weeyaan.
Gardarro car baan kulahay, ha taabtaan bafurraba caawa. Ha iska wada tag car caawa, ha taabtaan car.
Ha taabta car, ha taabtaan.
Yaa uga futacas caawa hadday dhacdo, yaa uga futacas? Balse waxaan annagu duulkayagu waxa weyn waa cadow kalaa jira oo Yurub kula jooga, Maraykanka jooga, idaacad bay leeyihiin. Waa adigaa arkay inay dadkii
Zaynab waan ku soo qabanayaa, sug. Zaynab waan ku soo qabanaya, adna sug, haye.
Dad waa adigaa arkay inay dadkii reer Jabuuti kala qayminayaan. Isaaqii bay cayrsanayaan, Gadabursi bay cayrsanayaan, Carab bay cayrsanayaan. Intaa waxay rabaa inay nagu diraan. Ma fahmaysa hadalkayga?
Haa, waan fahmaya inay dadka nagu diraan. Canfar bay caydhsanayaan.
Waa ka Canfar bay cayrsanayaan. Waxay rabaan wax kale maaha. Waxay rabaan inay eeg, qofku hadduu har kuu jiidayn inaad daba socoto waa qalad. 45 sano dee dhulku wuxuu noqon lahaa doog. Walay iminka sii ficndhecelanayaan ay kuleen annaga maahine cid kale ma joogto oo dad si xaqdariya dalka u soo galay oo 24-ka saacadood mataqaanaa aan seexan oo halkaa un jooga. Waa adiga arkay wax walba, waa adiga u jeeda bogta caawa iyo waktigan Ilaahay kaa haldiyey ee munaasibka dadka.
Wuu kaa gogo'ay aadna Cabdo, wuu kaa go'ay. Wuu ka go'ay. Haye, bal gabadhan baan iyadna waqti siin. Xaaji Cumar dhow ku soo ceshay. Xaaji Cumarow, waa dhammaysay adeer, waa mahadsan tahay, si fiican baad uga jawaabtay, waa dhammaysay. Okay, haye, haye, haye. Made anigu soo qabo kolkuu yidhi maan soo qabtay. Haye.
Cabdow, kaa go'ay. Xaaji Cumarow, waa dhammaysay, miyaan kugu soo ceshaa? Uu kaa go'ay adigana. Marka bal hadday wax iyo ha waa ina Xaaji Cumar ha. Meye Xaaji Cumar adeer, waa dhammaysay, waa mahadsan tahay, way dhammaatay, waa si fiican baad u hadashay. Insha Allah garbahaas qabsanaynaa, waan hawshaa horaan u wadaynaa. War Cabdo, maxaa kaa jiiday? Miyo irbabeedi waa kugu soo booda adna? Haw, kaa go'ay dee.
Waxaan waa connection aan u malaynayaa. Almuhiim, mataqaanaa, waxa weeyin ummadeennu maanta waan aragnay waxaa jira iyo dhaartaa iyo in la dila ninkaa iyo intii la dilad hore uga sheekaysay, dhammaantoodba waxay soo koobayaan taliskani haddeed wuuna daayey.
Waan garta.
Anigu caawa waxaan la hadlayaa Dhacasbiyo, Hoolhol, Shabeelley, Gubato, Cali Sabiix, Cookaar, Ubukh, Tajoora, dhammaan waxaan la hadlayaa ummadda caasimadda ku nool. Waa in ay baxaan ee ay kala soo baxaan gaalka guriga uu ku jiro iyo haweenaydiisa madaxu wax uga dhiman yihiin. Ciyaalkayga uu leeyahay iyaa la taabanna waa munaafiqiin. Dalkiibay gubeen oo dadkiibay gubeen. Afartan ciidanka u dhiibtay ee laynaya Ciisahana waxaan leenahay, Ciisow, war nina nin waxba ma dhaamee, waad garanaysinoo cilladay leeyihiine. Waxaan leenahay, haddaad rabtaan in horumar waddankan uu helo, waa isaga iyo inta la socotaba inay maaragtay iska qulqulaan baa wanaagsan. Marka hadalkii haddeer aan kuu sheegay ee ahaa warbixin ay gaadheen, inay beenta iyo inay runta horta ma garanayo, kowdhe. Laakiin inaan kuu soo diraan jecelahay inaad aragtay.
Soo diro, waan akhrin doonaa. Waxa weeyaan xaaladaha ka taagan Geeska Afrika ama dad dhulka Ciisuhu doga ama Jabuutiba ha ahaato, dhibaatooyinka ka taagan haddii wax laga hadlay ayna jirin oo ay wax reer loogu doonayo maaragtay dembiga in lagaga maydho amba loogu raadinayo maaragtay in reerkaasi uu dadka ku sii haysto, uu ku xakumo, dee waxaan anagu karayna oon dhegaysan karnaba maaha. Ma fahamti? Marka macno ma samaynaysa, dadku ma dhegaysanayaane. Aad baan kuu salaamaya, dad baa soo qabale, waan ku salaamayaa. Iina soo dir waan.
Hadalkii u dambeeya haddaad isiiso way fiicnaan.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco.
Waxaan anigu aan diidayaa waxa weeyin meeshan barakaysan ee Mandela uu ka hadlayo, waxaan dadka ugu sheegaynaa, mataqaanaa, reer Jabuuti inay tahay meel wax laysku weydaarsado.
Oo dood furan weeyaan.
Kastaba fikraddiisa uu keeno, la shiilo, la isla arko.
Sax weeyaan.
Meel u janjeedha qolo, u janjeedha maaragtay party u janjeedha maaha meeshan.
May, waa sax sidaas.
Marka dadkan xanafta wada ee imika wax soo qorqorayeen arkayno, waxaan kula talinaynaa intaad wax soo qoraysid soo qabsoo hadal.
Oo waxaad dareemaysid sheeg. Ha, waxaad dareemaysid sheeg.
Wixii kugu jira sheego. Annaga cadowga iyagu waa ina Cumar.
Sax weeyaan.
Nin alla ninkii gaalkaa ina Cumar ag joogsa annaga waa cadowga iyaga.
Sax.
Waanan hubnaa, waana ku dhaaranin. Ogaaskayaga ay doonayaan inay cambaareeyaanna ma cambaarayn karaan. Sakatuuraad sheegaye, hadday soo kiciyaan Cabdalla Gedi ma soconayso.
Ma soconayso.
shan iyo 40 sannadood wax ka badanna ma raran karaan gaaladay. Waa inaan la jihaadnaa oo aan dalkaa ka xoraynaa xabiibka. Waanu ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waan kaa qaaday, waa mahadsantahay. Waar waxaan ninkan baan soo qabanayaa, bal hadduu wax kaga jawaabayo, hadduu fursadna siiyo. Inkastoonan dadka waa lala sii hadlay, anu cidna lama sii hadlo, lifeka waan iska soo galaa uun. Marka qof kalena halkani soo qabuu leeyahay, waa ku soo qabanaya. Qofkaa kale soo qoray, magaciisa maxaa ku qoran? Qof baa halkani soo qabale, waa ku soo qabanaya adigana. Waxaad kaga jawaabaysi, waa diyaar, waa lagu soo qabanaya. Muxuu yahaa qofkan magaciisa? Soo eegto. Xaaji Cumar, haye Xaaji Cumar, waa Xaaji Cumar baan kasi qabanayaa.
Haye, Xaaji Cumar baa igu soo celinaya. Xaaji.
War way iga go'aysa.
Waad si fiican baad u hadashay dee, salaamadii unbaa inoo hadhay, waad dhammaysay, si fiican baad u dabaataysay.
In yaroo Kalaan ku daray, in yaroo kalaan ku daray.
Haye, ku soco, ku furan yahay.
Habeen dhaweyd waxaan idhi reerka Cabdiraxmaan Eleeye waa kuwa shirka ugu tegay Diridhabe, ogaaskeena u tegey. Kolka dan Ciise hadday u socdaan dee Ciise 12-kii reere Ciise lama kulmine, ogaaskii unbay la kulmeen. Kolkay ogaaskii la kulmeenna waxay odagii ogaaskii wuu xishoodo, wuxuu yidhi: "War dee masaa umad ku noqonaysa mise odayadii Ciise ay la shaqeyna la kulmaysiin?" Noo ballamay bay ka yidhahdeen. Ogaaskii wuxuu ku yidhaa la yidhi: "Ragga waan wada hadalnay, waxaan ka wada hadalnayna lama sheegi karee, halkaabuu oolayaa." Marka macnaha dan gaaray iyagu wateen ama wax dowladooda ku saabsan ama wax dhexdooda ku saabsan bay ahayd. Kolkaa wixii odayadii markii lala kulmayna, annagii ogaaskii waan heshiinay, waan isafgaranay, wuuna noo duceeyey, inaguna noo duceeya iyo odayadii kale ku yidhahdeen.
Haye, maxaan de ku heshiina, ma sheegeen?
Maba sheegayna yidhahdeen.
Dee waa xukunka noo daayo oo noo ololeeyo oo noo sii joogo oo wixii dhib aan geysanay iyo wixii hanti aan boobnay iyo dad wixii aan laynay midna ha ka hadlina, taasun baan u malayn.
Kolkaa si kastay noqon kartaa, laakiin waxaan inagu wa iska garanaynaa 44 sano ayay gumaadayeen Ciise. Waxaan odhan jirnay war mamaasano, kolkaan nidhaano waar mamaasano inigaa dadka laynaya, markaan nidhaa maamul baan laynaya nala hadlina bay odhanaya. Haddaba qooyaanko odayadoodii waa kuwa maanta yimiday, laakiin galbeedki kamay hadal, dhibaatada Ciisa kamay hadal, dantooda gaara unbay ka hadleen. Markaa reerkaas waxay ku leeyahay: War annagu Ciisane, Ciise wada Ciise na daaya." Kolkaan nidhaa war Ciise ma tidina, waa naga saarnay ee maamulkaaba cadow ah, cadowgaabaa tihiin markaan nidhaahna, waxay yidhahdeen ma niina, annagu Ciisaan nahay. Xaggeen ku hagaagnaa marka?
Markaad wadanahoogayay dee hore u marinayaanay ka shaqaysanayaan sida ay Muqdisho ugu tegeen maaragtay laba dibiteeyo, anu siday ku heleenba ma garanayo laba dibitee meeshaas in degaan ahaan lagu qaybtamo oo degmo lagu qaybtamo, oo degmo haddii la idhaha way ku badan yihiin oo ilaa Saylac de ilaa Lughayo waa kuwa yaallo. In degmo ay ku heleen iyo inay boob ku heleen ma garanayo. Laba dibitee baan lahayn oo naga qaatay waa ku ilaahay odayadu halkaa wada taagnaa. Danahooga waa kuwa u kaco ee meel walba u maro. Ina Cumarna waxaan inagu diraya ee maaragtay joog annagaa ku difaacaynana waa iyaka. Haddii ay odhan lahaayeen: "Waarniyow, annaku waxaana raalli kaagama nihin, waxaan kugu difaaci karnana ma aha, waxaad wax ku sii wadi kartid ma aha, waxaan dad kula dhaqmi karna ma aha," ay runta u sheegi lahaayeen. Waa anigii idhi waar duul dhan oo duul dhan waa wada jaahil lama odhan kare eh, maxaa ku dhacay? Waa anigii lahaa maxay isku qaban la'yihiin?
Waxaa ku dhacay, Mandelo, reerkani ganacsigii bay qabsadeen, meel kastay qabsadeen, carruurtaadii carruurtayda gaajay ku dilayaan, iyakuna waa kuwa tacliintiina carruurooga u diraya, caafimaadka u diraya, waddankiina baaba'shay ee caafimaad ka baaba'shay ee tacliin ka baaba'shay, iyaguna dhakhtarada dabadda tagaya. Maantana 25-ka nin ay soo timiday waa kuwii koontareerada qaadanayay, gegada adhiga, kalluunka, dindhoolayaasha, wax oo dhan loo xidhay weeyaan. Marka waxa weeyaan, war haddaad Ciise tihiin, halinigaarka dareenkii tolnimo dadka miseeya, laakiin cadowgaa dadka laynaya ee madaxa ka tooganaya unbaad noolo mid tihiin. Kolka Ciisuhu waa 11, kii 11aad u wasakhoobay ayaan leenahay. Maanta iyo barri baan u saawan leeyahay, sababtoo ah waad khaldantihiin. War dowladda waxaad leedihiin kol waa Eleyo, waa Cabdiraxmaan oo waa kuwan hoosta ku haysta, kol waxayna leeyihin war Ciise wada Ciise, annaga maamulkaaba wax laaya, annagu ma leyn. Dee sidee nigu hagaagna? War iniga dhan baa candhaysan, waad eebaysantihiin, dulin baad tihiin, reerkii oo dhan baad baabayseen.
Dulun baad isku raacdeen, dulun baad isku raacdeen.
Dulun baad isku raacdeen. Mid baa jira sheekha oo la yidhaha Xuseen Cali oo Fuaadna uu sheeguu yidhi: "War ka hadal dulunka." Sheekhyadii kaloo dhan way hadleen. Habeen dhaara Facebooku ka xadiisaa, waana shirdoon, waa tuug.
Waa sirdoon.
Marka sheekhyadoodiina tuugintaa un bay noqdeen. Marka maxaa ka sugi?
Waa sirdoon.
Waan ku salaamaya, waan ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantaha adeer, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Xaaji Cumar, waa mahadsanta. Qofkaas waan soo qabo yidhi, waan kusoo qabanayaa.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam.